الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waa barnaamijkeynii hanaanka akhrinta Qur-aanka. Waxaan isla soo gaarnay xalqadii 10aad. Barnaamijkan waa barnaamij aan ku baranayno qaab dhawaaqa xuruufaha Qur-aanka ee 29-ka ama 28-ka aan iraaho. Waxaan isla soo gaarnay xarfu doodi, doodka xarafkiisa ayaan isla soo gaarnay. Doodka xarafkiisa wuxuu ka soo baxaa doodka carabka jirjirtiisa meesha dhinaca ah. Waxaa lagu qabanayaa gowsaha sare. Insaanka saan wada ognahay wuxuu leeyahay markii ilkihiisu u dhamaystiran yihiin 32 ilko. 32daasi saddex qaybood, lix qaybood ayay u kala baxaan ilkuhu. Qaar waxaa la yidhaahaa athanaaya, waa foolasha. Foolasha waa afar. Qaarna waxaa la yidhaahaa alrabaaciyaat, iyaguna waa afar, waa dhoolasha. Qaarna waxaa la yidhahaa alanyaab, miciyaalo, iyagana waa afar. Qaarna waxaa la yidhaha addawaaxig. Dawaaxigtaas ayuu ka bilaabanayaa doodka. Dawaaxigta marka waa maxay? Labadan waaweynka markaa saan u tiriso, kan saddexaad weye. Kan waxaa weeyaan labadan, kan ku xiga waa dhool, kan ku xiga waa mici, kan wey. Halkaasaa dood ka bilaabanaya. Marka xaggee kaga qabanaysa? Marka carabka dhinaciisa ayaa gooskaas hadda aan tilmaamay laftiisa meesha ay ku dhammaato oo gudaha ah oo ciridkuna uu ku bilowdo aad ku qabanaysa, ilaa goosdambeedka saa ugu dhararinaysa. Marka laba mandiq uu leeyahay. Marka mandiqan waxaa la yidhaha mandiqatu talaamus oo taataabasho carabku iska taaban. Mandiqana waxaa la yidhaha mandiqatu dagdi walittikaa, waa mandiqadii cadaadiska iyo cuskashada ay ka dhacaysa wey. Mandiqada aynu tilmaamnay haddeer oo ah gowsaha sare waa mandiqadii daqdiga iyo cadaadiska iyo cuskashada ay ka dhacaysay. Ama mandiqada kaleenta oo mandiqatu talaamus waa ka soo bilaaw miciga, dhoolka iyo thanaayaha, carabka fiidiisu iska taataabanaya, laakiin cadaadis kama dhacay. Qaab dhawaaqiisuna wuxuu noqonayaa ando do do do, saasaa ugu dhawaaqaysaa. Sifooyin dhowr ah ayuu leeyahay, ilaa lix sifo. Markaan soo koobnan, ilaa shan sifo ayaa adduhu mataqaana ta'hiir xarafka ku lahaanayso. Ilaa shan sifo ayaa xarafka ta'hiir ku yeelanayso. Shantaas sifo waa maxay? Doodka codka nafaska waa laga xayiraya oo nafas lala socodso. Adood mid adood maya, ado ado. Codkan waa loo sii deynayaa oo codka wuu soconaya tamaaman. Sifatu rikhaab ayuu qaadanayaa, waana sifatu listiclaan wuu qaadanaya. Carabka xagga dambe ee shishe ee dhanxanaga meesha hilibka ku beegan, carabka qeybtiisa shishe ee dhanxanaga hilib ku beegan, meeshaasaa kor noqonaysa. Qeybtan hore oo maxaa yidhahya carabka foodiisa agteedana carabka uu ka kor noqonaya oo dhanxanaga ayuu daboolaya. Iyo sifaliya sifatu listidaala oo ah carabka dhinaciisa inuu isku dheeraynayo, laga soo bilaabo goosdambeedka ilaa lagu keeno gooska miciga ka dambeeya ee la yidhaha addaaxik. Qaab dhawaaqiisa marka sidaanuu noqonaya: addood, dood reeban oo kordhi ka hore ku dhawaaq oo keligiisa, ad ad. Waa kaa tusaale Qur-aanka oga keen: addaru addaru. Dood reeban oo hoosi ka hore ku dhawaaq oo keligiis ah, id. Tusaale Qur-aanka uga keen: idrib idrib. Dood godan oo god ka horeeya ku dhawaaq oo keligiis ah, ud ud. Tusaale Qur-aanka oga keen: uddur uddur. Waa ka dood kordhin ku dhawaaq oo keligiis ah, do. Tusaale Qur-aanka oga keen: dayiqo dayiqo. Dood hoosiga oo keligiis ku dhawaaq, day. Tusaale Qur-aanka oga keen: didda. Dood gudan oo keligiis ku dhawaaq, du. Tusaale Qur-aanka oga keen: dur. Dood kordhigan ee la jiidayo ku dhawaaq, do. Tusaale Qur-aanka oga keen: daaqot. Dood hoosigan ee la jiidayo ku dhawaaq, day. Tusaale Qur-aanka oga keen: dayza. Dood godan ee la jiidayo ku dhawaaq, duu. Tusaale Qur-aanka oga keen: Raduu, raduu, saasaa ugu dhawaaqaysa. Aan ku celina marka. Addaad, ad, addaru, id, idrib, ud, undur, da, dayiqa, di, didda, du, dur, da, daaqat, di, diiza, du, raduu. Waa kaa. Xarafka ku xig waa adoo. Dooda makhrajkeeda waxaa weeyaan waxay ka soo baxdaa carabka foodiisa meesha dhabarka ah. Meeshaas dhabarka ah waxaa ku qabanaysaa labadan waaweynka ah jiridooda, weliba jiridda meesha taagga ah ee xariiqimaha qalqaloocan leh. Mandiqat waxaa la yidhaha almandiqatu almutacarija la yidhaha, waa mandiqada ama goobta xariiqimaha qalqaloocan leh. Halkaas carabka foodiisa meesha dhabarka ku qabanaysaa. Do, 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 waa kaa. Qaabka uu uga soo baxayo marka maqrajka uu ka soo baxayo, bimacnaa sifaadka uu leeyahay. Kow, nafaskaad ka ilaalinaysaa, nafaska la socodsiimaysa oo to dhihimaysa, to maya, to waa kaa. Codkana waad ka xiraysaa, waa do aad leedahay. Codkaad ka xiraysaa, maxaa leedahay? Do. Waa gartay. Waana xaraf isticla ah oo mustacli aan idhaha, waa xaraf mustacli ah oo carabka qeybkiisa shishe ee aqsal lisaanka, carabka meeshiisa fog ee dhanxaniga hilibka ku aadan, halkaas ayaa kor noqonaysa markii lagu dhawaaqayo. Waa xaraf leh sifatu lidbaaq oo xarafka carabka qeybtiisa hore ayaa xooga kor mataqaanaa dhanxanaga dabooleysa, dhanxanaga dabooleysa. Sifatulqalqala sifa la yidhaaho oo shanqar leh oo laba dhac ah, cod laba dhac leleh ayuu leeyahay. Saanuu marka oga soo baxayaa. Sifooyinkaas marka xarafka markay ka muuqanayo waa goorma? Waa xarafka markii uu reeban yahay. Sifada goormay xaraf ka muuqataa? Markuu reeban yahay iyo markuu shidan yahay. Aan ku dhawaaqna marka. Ado, ado, do reeban oo kordhi ka hore ku dhawaaq. Ado, ado. Tusaale keen. Adfaaha, adfaaha. Do reeban oo hoosdhi ka hore ku dhawaaq. Ito. Tusaale keen. Itomaan. Do reeban oo god ka hore ku dhawaaq. Uto. Tusaale qur-aanka oga keen. Nutfah. Do kordhigan ku dhawaaq. Do kaligeed ah, do markay kaligeed tahay. Tusaale qur-aanka oga keen. Dayibah, dayibah. Do hoos dhigan ku dhawaaq oo kaligeed ah. Di. Tusaale qur-aanka oga keen. Dibaaqo, dibaaqo. Do godan oo kaligeed ku dhawaaq. Tu, tu. Tusaale qur-aanka oga keen. Tughyaana, tughyaana. Do kordhigan ee la jiidayo ku dhawaaq. Do. Tusaale qur-aanka oga keen. Doocah, doocah. Do hoos dhigan ee la jiidayo ku dhawaaq. Di. Tusaale qur-aanka oga keen. Diina. Do godan ee la jiidayo ku dhawaaq. Tuu, tuu. Tusaale qur-aanka oga keen. Tuuba, tuuba. Waa kaa. Ado, ato, atfaaha, ito, itomaan, uto, nutfah, do, dayibah, di, dibaaqo, tu, tughyaana, to, tooca, ti, tiina, tu, tuuba. Waa kaa. Xaraf ku xig waa addo. Addo xaggee ka soo baxdaa? Xaggee ka soo baxdaa? Qaabkayna oga soo baxdaa? Qaababkaasuna maxay yihiin? Xaggee ka soo baxdaa? Qaabkayna oga soo baxdaa markay maqrajkaas ka soo baxayso? Qaababkaasuna waa imis? Qaabka meesha ay ka soo baxdo waxaa weeyaan addo waa mataqaanahay carabka foodiisa, darafu lisaan maca daraafi athanaaya alculya. Carabka foodiisa ah waxaa lagu qabanayaa Labadan waaweynka ah foodooda wax yaraa lasoo mutixina, wax yar inuu muuqdo carabkaa la rabaa. Aw waa ka aw aw. Maqrajka markaan isla koobno, maxaa laga wadaa maqrajka? Dada maqrajkeeda waa maxay? Meesha ay ka soo baxayso waa maxay? Carabka foodiisa waxaa lagu qabanaya labadan waaweynka oo foolasha ah, foodooda lagu qabanaya. Waa kaa. Qaabkay uga soo baxaysaa marka? Waxay uga soo baxaysaa sidan soo socoto. Qaababkay uga soo baxayso meeshaas waxaa weeyaan: kow, nafas ha u yeelin, ad hadhin, ad maya, aw cod aa la rabaa bes. Aw nafaska ka xir horta, nafaska ka xir, waa ka xir nafaska. Aw codkana ha socdo. Aw waa kaa, codkana ha socdo. Aw waana la weyneynaya, waana la weyneynaya. Marka lagu dhawaaqaayo carabka shishihiisa kor ayuu noqonaya. Aw carabka qeybtiisa hore iyadana dhanxaniga ayay dabooleysaa. Aw afartaas sifa ayaa ugu muhiimsan ay leedahay. Dhawaaqeedana waa sidan soo socota: ado ado ado. Ku dhawaaq marka kaligeed ayadoo ah da reeban oo kordhi ka horeeya oo kaligeed ku dhawaaq. Aw aw. Tusaale qur-aanka oo keen: aw lam aw lam aw lam. Da reeban oo hoosdi ka horeeya ku dhawaaq. Iw. Tusaale qur-aanka oo keen: wacidhum wacidhum. Da reeban oo god ka horeeya ku dhawaaq oo kaligeed. Ud ud. Tusaale qur-aanka oo keen: tudhiruun tudhiruun tudhiruun. Da kordhiga oo kaligeed ku dhawaaq. Do do do, saasaa ku dhawaaqaysa. Tusaale qur-aanka oo keen: dhalamuu dhalamuu dhalamuu. Dhalamuu ma dheheysa, iska fiiri. Dhalamuu. Da hoos oo kaligeed ku dhawaaq. Day day. Tusaale qur-aanka oo keen: dhilla dhilla. Da godan oo kaligeed ku dhawaaq. Duu duu. Tusaale qur-aanka oo keen: dhulma. Iska fiiri, dhulma hadhin, dhulma hadaa tirad maxaa samayday? Laamkii waa weyneysay. Marka laamka ka ilaali inuu da'da kaa raaco. Dhulmaa dheh, dhulmaa. Da kordhigan ee la jiidayo ku dhawaaq. Do do. Tusaale qur-aanka oo keen: dhalim dhalim. Waa kaa. Da hoosgan ee la jiidayo ku dhawaaq. Day day. Tusaale qur-aanka oo keen: cadiim cadiim cadiim. Aha. Da godan ee la jiidayo ku dhawaaq. Dhuu dhuu. Tusaale qur-aanka oo keen: taciduun. Addaa al adlam id wacidhum ud tudhiruun dha ظalamuu ضي ظila ظu ظulma ظا ظaalim ضي cadiim ظuu taciduun. Alcayn, caynta waxay ka soo baxdaa wasad lxalqi. Maqrajkeedu waa wasad lxalqi, waa dhuunta bartamaheed. Tadiiqu nafas, nafaska cariirsamidiisa iyo waxaa isku dhacahaya nafaska cariirsamidiisa waxay ku dhacaysaa carabka dhuunta bartamaheed. Markuu ku dhaca wuxuu soo saaraya laba xaraf oo ah alcaynu walxaa. Cayn marka makhrajkeeda halkaas weeyaan. Nafaskana waad ka xiraysaa. Qaabkay uga soo baxaysa waa maxay? Nafaska ka ilaali, nafaska inuu la socdo ka ilaali, waa kow. Waxaa kaloo samaynaysaa cod yarna sii markaa ku dhawaaqaysa, gaar ahaan markay reeban tahay, markay ay shidan tahay, intaas yarta. Waxaa kaloo samaynaysaa carabka iyo dhanxanaga, carabka qeybtiisa shishe oo meesha fog hoos ha u dhaadhacdo oo dhanxanaga ha ka dhaadhacdo. Ahay, dhanxanaga ha ka dhaadhacdo.
Marka insha Allahu tacaala caynka ayaa xalqadayna dambe ayaan ka bilaabi doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin.